Muddo intee leeg ayay qaadan doontaa ismahadinta huwanta Laascaanood? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Si kastoo ay Soomaaliya u badi taageerto kooxaha huwanta Laascaanood, ma ahan taasi wax Jamhuuriyadda Somaliland ka hor joogsanaysa inay sugto dhulkeeda iyo xuduudaheeda mucayinka. Waxa hubaala inay Somaliland ka heli doonto kooxaha ku soo duulay ee ay ka midka yihiin Puntlandta, kooxaha argagixisada iyo canaasiirta ku taamaya burburinta Somaliland. Waxaa ka go'an hoggaanka xukuumadda inay dib u soo celiyaan xasiloonidii iyo isku xukunkii sharciga ee huwantu ay ka kala daadisay dadweynaha reer Somaliland ee sida nabdoon ugu noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soomaaliya waxa ay ceel dheer ku riday derisnimadii iyo nabad ku wada noolaanshihii ay Somaliland ka shaqaynaysay, waxaana tallaabadii ay qaaday ay ka mudan doontaa cawaaqib aan la mahadin oo ay ka mid tahay inay Somaliland ka baxdo wadahadaladii labada dal ee soo bilaabmay 2012-kii ee dhigayay in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dal ee 60-kii midoobay. Mar haddii ay joogto ka dhigatay Soomaaliya daandaansiga iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana ka dhalan doonaa inay huwantu ka dhigan tahay inay u rareen dad aan hadhow u furi doonin. Sidaasi daraaddeed, huwantu ha iskaga jirto ismahadinta iyo alalaaska ay wadaan ee sida xumbada u guri doono dhowaan. Waxa kale oo loo joogi doona waxa ay ka dambarsadaan daandaansiga dagaal ee ay wadaan oo ay ugu dambaysay socdaalkii Firdhiya ku tegay deegaanka Guumaysa gobolka Sool si uu qalbiga ugu dhiso maleeshiyaadka dabka saaran. Xukuumadda Somaliland in badan ayay ka talisay sidii lagu heli lahaa nabadgelyo iyo xabad joojin waarta oo ka hirgasho gobolka Sool. Waxaase xilligan la joogaa aamintii ay kala bixi lahaayeen labada ciidan ee isku horjooga furinta hore ee gobolka Sool. Ugu dambayn, waxay Somaliland cawda u jari doontaa wadahadaladii ribaday ee ka socon waayey dhinaca Soomaaliya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa loo joogi doonaa waxaa Firdhiye iyo kooxdiisu ay ka macaashaan duulaanka Soomaaliya ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland xilli ku dhow sannad oo tudhaale iyo isxakamayn lagu dagaalamayey. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.